Ugu weyne Ramadaanka laga helayaa waa Alla kacabsi, attaqwa baa laga helayaa. Alla kacabsigu waxayaan ijtinaab imtithaalu awaamir illaah waijtinaabi nawaahihi, waa qofku inuu fuliyo wuxuu Ilaahay faray kana fogaado wuxuu Ilaahay ka reebay. Qofku xilligu bisha Ramadaan uu soomo, waxa ugu weyn uu ka helayo waa waxeeyaan maaragtaanay Alla kacabsigaas. Waxaa kaloo fawaa'idiisa ka mid ah bisha Ramadaan Qur-aanka akhriskiisa, waayo Qur-aankan waa bishuu soo degay Ramadaanku weyaan. Bisha Ramadaan mudnaanta weyn ay ku leedahay Qur-aanku Ramadaanka waa bishuu soo degitaankiisu bilaabmay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa bishii Ramadaan ee lagu soo dejiyey Qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ee la soo dejiyey bisha Ramadaan Qur-aanka la soo dejiyey weyaan. Hudan linnaas, Qur-aankaasoo hanuun dadka u ah, wabayinaatin oo caddaynaya, min alhudaa xagga hanuunka, waalfurqaan iyo kala saaca, kala sooraha, kala soocaha xaqa iyo baadilka, nuurka iyo dulmiga, hanuunka iyo maaragtaanay dalaalka, xalaasha iyo xaaraanta. Waxaa lagu kala saaro waa Qur-aanka. Qur-aankii caynka ahaa ee faa'iidada intaa leeg lahaa ee dastuurka ummadaha ee xablullahi almatiinha habeenkuu soo degay weyaan. Haddaba waxaa nagu waajiba, siduu Nebiga noo jideeyey, in la akhristo bisha Ramadaan, Qur-aanka akhriskiisa la badiyo, waayo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa ku soo degi jiray Jibriil bisha Ramadaan. Kaana yudaarisuhu alqur'aan, Qur-aanka ayay wala darsi jireen, kolna isaga akhrinayay, kolna waxaa akhrinayay Jibriil, kolna Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam akhrinayay. Sidaa awgeed habeen waxay dhammaynayeen bisha Ramadaan intii hore oo dhan, sanadkii ugu dambeeyey maahane mar bay dhammayn jireen. Sanadii ugu dambaysay laba jeer ayay dhammeen. Culammada istinbaadka ka qaateen in Qur-aan akhriska la badiyo yaabay xagga ka soo qaateen. Qur-aanka in la akhriyayna bisha Ramadaan waa waajib oo la badsadayna waa arrimaha ugu muhiimsan ee inuu yahay qofku inuu qabta yahay. Sidaa awgeed bisha Ramadaan Qur-aanka xilliga akhriyeen culammadii, Imaamu Maalik baa ka mid ahaa. Imaamu wuxuu ahaa Qur-aanka kiya ka akhrinayay kutubta maskiidka Nabawiga xilliguu sala Allahu calayhi wasalam. Xilliga haddaba Imaamu Maalik raximahullah ay gaadho bisha Ramadaan, kutubta uu laabi jiray, waxaana u odhan jiray waa bishii Qur'aanka. Kolka Imaamu Shaafici waxaa laga hayaa inuu bishan laba uu dhammaynayey habeenkii dharaartiiba laba goor uu dhammaynayay 60 jeer, qaar waxay dhammaynayeen 30 jeer. In Qur-aanka la badiyaa bishatan waa bil muhiima. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan in sadaqada la badsado iyo ixsaanka la badsado, waayo sadaqada bisha Ramadaan Nebigu waxa uu ku tilmaamay xilligii laga warramay xadiiskii Bukhaariga ahaa: kaana ajwad annaas, nebigu wuxuu ahaa dadka ka ugu faxalsan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, haddana waxa uu ka sii faxal badnaa, uu ahaa uga sii faxalsan bisha Ramadaan dhexdeeda. Kaana ajwadu min alriixi almursala, waxa uu ka faxal badnaa dabaysha la diro. Yacni sidaa awgeed sadaqada in lala baxo bisha Ramadaan, maadaamoo la laalaabo, ajarada la laalaabayo, waa mid iyadu u gaar u leh bisha Ramadaan, oo waxaa la yidhahdaa shahru sadaqa. Waxaana tusaale ahaan xadiiskii ku soo aroor, qofka qof afturiya bisha Ramadaan waxa uu leeyahay ajarkiisoo dhan isagoo waxba laga naaqusaynin. Saa awgeed ajarka qofku bisha Ramadaan sadaqadu wakhti waliba inta ay tahay in la bixiyo. Haddana bisha Ramadaan waxeeyaan sadaqadu laba u kala baxda, mid waajiba iyo mid sunnaa. Ta waajibkana zakada in la bixiyo bisha Ramadaan iyaa ugu wanaagsan, waqtiga laga faa'iidaysto. Tadawacana inkastoo waqti waliba la bixiyana, bisha Ramadaan way ka sii fadli badan tahay, leanna waxeeyaan mawaasimta waqti mawaasim waxa la yidhaahdo iyo cibaadadu kuwaas kala fadli badan tahay. Mawaasimtaa u baxda waqti noqota oo sida Ramadaanka, bilaha ayaamul cashr alaakhir, ayaamul cashriga ha noqoto ama ayaamul cashri maaragtaana Dilxija ha noqoto, ayaanba ayaanta ka fiican tahay ayaa acmaasha wanaagsanna ka fiican tahay. Waxa kale taas waa ta waqtiga. Ta makaankaa jirta, mawaasimka khayraadku furan badan yahay. Marka makaan laga hadlayo, makaanku waxaa ka mid ah qof Maka jooga ama Madiina jooga iyo qof Dirraba jooga, Acmaashoodu way kala sarreeyaan. Sidaa awgeed Ramadaanku wuxuu ka mid yahay awqaadka in laga faa'iidaysto ay tahay ee camalka 11-ka bilowda kale la samaynayo, xilliga bisha Ramadaan la sameeyo inuu kasii laalaab badan yahay, uu kasii ballaaran yahay tilmaamaysaa. Ta kale waxayaan bisha Ramadaan waa shahru tawba. Shahru tawba waa bishii Ilaahay loo soo noqonayay, maadaamu Ibliis iyo shayaadiintii waqti waliba nagu eriyayey ee majriya damina dhex socday, xumaantiina ka shaqaynayay, maadaama iyo kala xidhxidhay. Marka fursad baa loo haystaa inaa khayraadkoo dhan uu qof ka shaqeeyo, inuu Ilaahay u soo laamo, toobadda oo shuruuddeeda uu soo buuxiyo. Shuruudahaasi ay leedahay toobadda xilliguu buuxiyo, Ilaahay inuu ka aqbalo yaaba u dhowdahay. Kolkaa bisha Ramadaan waxaa lagu tilmaamaa shahru tawba. Shuruudahaygaa saddexdaana waxayaan aliqlaac wannadm iyo maaragtaan qofku inuu ka go'o wixii uu samaynayo waqti xaadirka, wakhtigii tegayna inuu ka murugoodo, ka shalleeyo, wakhtiga soo socdana alcasiima inuuna ku noqon, inuu go'aansado. Hadday ahayd dembi waxa u dhexeeya aadami u dhexeeyana amba dadka bani aadamka nii dhexeeyana, inaad wixiisii aad u celiso, hadduuna jirinu dhintayna inaad isaga u ducayso ood wax sadaqadna u bixiso wixiisii kugu lahaa iyay noqonaysaa. Toobadda inaan la qabtona shahru towba la yidhahdaa. Ilaahay waxa uu leeyahay, nabiga Ilaahay isagoo xadiisulqudus ku hadlaya wuxuu leeyahay, uu nabigu nooga wariyey xadiisulqudusiga: ya bna Aadam, yaa cibaadii, inakum takhda'uun billeyl waannahaar wa ana akfiru dunuub fastakfiruunii akfir lakum. Ilaahay waxa uu leeyahay: addoommadaydiyo, anigu waxaad inaku gaftaan habeen iyo dharaarba, dembiyadana qof kalema dhaafo, wax dhaafa ma jiro aniga mooye, dembiyadana ma dhaafo. Sidaa awgeed iga dembi dhaaf dalbada, aan idin dembi dhaafay buu leeyahay. Qofka xilliguu toobad keenana, attaa'ibu min adembi kaman dembalaa. Qofka toobadda keenayna waxa uu leeyahay darajadaha ugu wanaagsan. Waa wixii xumaan uu sameeyey, toobaddaa iskugu jirta, amba toobadda guud uu ka toobad keeno amba toobad gaar uu ka toobad keenaba, niyadiisa ay ku xidhan tahay. Haddaad dembi qudhaataan ka toobad keenaya tiraadi, intaan bay noqon. Haddaad tiraadi toobad dembiyadoo dhan baan ka toobad keenayana, taasun bay noqonaysaa. Haddaba.